Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay shirka wadatashiga daneeyayaasha duulimaadyada iyo madaarada dalka, kaasi oo ka furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani wasiirka ku helanayay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada, mas-uuliyiinta shirkadaha duulimaadyada, saraakiil ka socotay ciidamada booliska iyo laanta socdaalka, iyo qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi furay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Fuaad Axmed Nuux, isagoo ka warramay muhiimadda kulankani.
Shirkan aan maanta isugu nimid waa shir farsamo. Sidaad ogtihiin, sectorkan aviationka waxaa ka wada shaqeeya qaybo kala duwan ama wuxuu leeyahay stakeholders kala duwan. Waxaa ka mid ah wasaaradda duulistii hawada oo gacanta ku haysa madaarada waddanka iyo maamulka shuruucda duulimaadyada hawada. Waxaa qayb ka ah ciidamada socdaalka oo iyaguna gacanta ku haya fiisayaasha iyo ogolaanshaha dalkugalyada dadka gudbaya iyo alaabaha dadka gudbaya, muxuu ahaa, passengerska ah. Waxaa iyaguna stakeholderka wasaaradda maaliyadda oo madaarada waxaa ka howlgala customkii oo isaguna ku lug leh inuu cashuuro alaabaha iyo dakhliyada ka soo baxaya madaarada waddanka hubintooda. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ah shirkadaha diyaaradaha oo iyaguna soo qaada passengerka iyo cargoga labadaba. Waxaa kaloo iyaguna jira stakeholders kala duwan, hadday yihiin shirkadaha adeegyada madaarka dhexdiisa ka bixiya iyo muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee wasaaradda duulista iyo hawada. Halkan markaa waxaan isugu nimid kulankeena ujeedadiisa waxa weeye inaan isweydiino sectorkan aviationka maxaa caqabadee haysta, maadaama wasaarad ahaan aanu gacanta ku hayno strategy plankii wasaaradda duulista iyo hawada. Waxaa laga maarmaanaya inaanu helno stakeholderskooda, aviation stakeholderskeenna, inaanu helno waxyaabaha caqabadaha haysta industryga ee xaggooda ay ka og yihiin, oo markaa ay istaraatiijiyadeenu xal u hesho caqabadaha jira. Sidoo kale waxaynu u baahan nahay inaan isweydiino waxyaabaha fiican ee aan hadda haysano haddaynu nahay aviationkeena, aviation industryga. Marka waxaa wanaagsan ee iminka aan haysanana aynu sii kordhino oo sii hagaajino. Marka inta kulankan aynu ku jirno waxaa laga filayaa stakeholderska oo dhan, hadday tahay shirkadaha diyaaradaha, maamulayaasha madaarada, agaasimayaasha waxyaha wasaaradda, wasaaradda maaliyadda, hay'adaha amniga kala duwan, inaan isweydiino sidii aynu xal ugu heli lahayn caqabadaha ka jira aviation industryga iyo sidii aynu usii wanaajin lahayn xaaladda aynu ku shaqeyno hadda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, saraakiil ka socday ciidamada booliska iyo laanta socdaalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa sharaf ii ah inaan kala soo qayb galo wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada kulankan ay kaga hadlayaan sidii ay wada shaqayntoodan u adkeyn lahaayeen, horumarna u gaarsiin lahaayeen adeegga ay dalka u hayeen. Markii Fu'aadiye yeedhay buuli hawshaasaa jirta, ama hawl culus ku jira, haddana waa nimid oo waxaan u imid madaarka caasimaddu waa muraayadda dalka, horumarintiisuna waa inay noqotaa muhiimadda koowaad ee dalkeena leeyahay. Annagu haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, mar walba waxaanu berber taaganahay wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada oo ugu horeeyo madaarka caasimadda Hargeysa. Waa bogaadinayaa, waana bilow fiican in sidaa la isugu yimaado oo loo wada shaqeeyo. Waxaa kale oo yacni ku jirta, marka laga tago wasaaradda iyo sida wada shaqeynayaan, waxay kor u qaadaysaa dhaqaalaha dalka. In la horumariyo madaarka caasimaddu oo lagu soo hirto waxay kor u qaadaysaa dhaqaalaha dalka. Dhaqaalaha dalka marka la horumariyana waxaa kor u kacaya amniga dalka. Markaa waxaanu annagu haddaan nahay wasaaradda maaliyadda iyo xukuumaddaba waanu la shaqeynaa wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan ah horumarinta madaarada dalka oo ugu horeeyo madaarkan iminka aynu ka shaqeyno. Waxaanay ka timid diinteenna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kilahaa waamruhum shuuraa baynahum. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan rajeynaya inuu ka soo bixi doono midho aynu halkan maanta taagannahay hore uga soconno.
Barnaamijkan maanta aan isugu nimi ee wasaaraddu qabatay waa mid loo baahnaa. Wasiirka cusub iyo kuruugiisa si ay qorshe siyaasadeed u dejiyaan, hadday stakeholderskii shaqadan dhammaan isugu yeedheen maanta oo aaraa la kala kororsanayo si loo soo saaro balaan wasaaraddu ku shaqayso, waan soo dhaweynaya.
Casriyeynta madaarka Annagoo immigration ahaan waxaanu kolley ka qayb qaadan doonaa oo contribution ku yeelan doonaa kolley, maadaama aanu ka mid nahay stakeholderska, wax kasta oo aanu isleenahay oo lagu casriyeynaya airportka, hadday tahay ciidanka laftiisa iyo qalab ahaanba, waanu imikaba dee qalab casriya keennay madaarada, tababaradooda, wax kasta oo contribution insha Allah annaguna diyaar baanu nahay, waananu soo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha iyagu kulankani kasoo qayb galay, waxaanay u mahad celiyeen Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland ee kulankan ay soo qabaqaabisay.
Wasaaraddan aynu maanta kulankeeda isugu nimid waxaa runtii ka muuqata durtaba dardar cusub iyo sida horumarin loo sameyn lahaa. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Premier Airlines, annagu shirkad ahaan kolley shirkadaha localka ayaanu ka mid nahay. Iminka waxaa inoo yaalaa in Somaliland kor loo qaado. Mudane wasiir, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan mar walba ku adkeynayaa airportada Somaliland way badan yihiin, Hargeysa iyo kuwa kaleba aynu xoojino.
Marka runtii horta aad iyo aad baanu marka hore usoo dhaweyneynaa wasiirkana, aad baanu ugu mahadnaqaynaa iyo wasiir ku-xigeenka kulankan isugu kaa yeedhay oon isleeyahay waa kulan aad iyo aada u qiimo badan oo wada tashi dee dadka oon is arki karin, gaargaar la isku arka mooye aan kulankan oo kale la isku arki karin. Waxaan isleeyahay markaa wax badan bay soo kordhinaysaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu farxnay, waanu soo dhaweyneynaa.
Sida airportkeena ka muuqata, shaqaale aada u fiican oo firfircoon, security iyo hadday noqoto aviationka iyo immigrationada, si fiican baa noola shaqeeya runtii. Waxaanan dardar gelinaynaa oo aanu ka taagnayn doona ka dhigo wasiirka duulistii hawada in anaguna aanu ka qayb qaadano horumarka fiican ee aad muddo inuu inoo bilaabmayo, kii hore socday in lagu daba qabto.
Sida muuqata, waxaa jirta dardar cusub oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimkiisu ay wadaan, ay kusoo kordhinayaan duulista, wasaaradda duulista iyo hawada. Aad baan marka hore usoo dhaweyneynaa. Annagu shirkad ahaan Fly Dubai halkan Somaliland waxaanu serve gareynaynay muddo 10 sannadood ah. Sanadkii 10aad baa hadda imika noo bilaabmay. Marka waxaan doonaynaa istiraatiijiyad planka wasiirka iyo servicekan iyo adeegan degdegta dardar gelinayo inaan ka qayb qaadano shirkad ahaan contributionka iyaga. Waxaanu eegaynaa maxaa inaga maqan iyo maxaa inoo yaala, inoo hirgalay ee inoo jira.
Okay, my name is Joram from Kenya Airways. I'm here specifically to oversee security operations and safety and maybe other operations. So thank you very much. I think we are the new kid on the block. We started operations in September, specifically for cargo operations.